Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday inuu ka jawaabo hal su-aal oo quseeya dagaalka khawaariijta Shabaab. Su-aashaasi waxay taabanaysaa arrin uunan doonayn inuu faahfaahin ka bixiyo hadda. Wuxuu leeyahay wixii dhacay way dhaceen, hadda iyo dan aan dagaal u diyaargarowno, aan Al-Shabaab ka saarno dhulka ay naga qabsadeen, inta kale noo hartana aan difaacano. Ceeb male in khawaarijta la iska difaaco, laakiin dagaalkii bilowday 2 sano iyo 9 bilood ka hor wuxuu ka bilowday degmada Cadale. Xilliganna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cadale ayuu fadhiyaa, taasoo micnaheedu yahay dagaalkii inuu si toosa Cadale ugu laabtay oo degmada Cadale la joogo 2 sano iyo 9 bilood kadib. Dadkii ku dhintay, hantidii ku khasaartay, intaba yaa wax laga weydiinayaa? Haddii la yidhaahdo aan iska ilowno inta ku dhimatay, intii hantiyoo nooga burburtay, aan mar kale dagaalka bilowno, ma xumee. Mas-uuliyadda wejiga cusub ee dagaalka yaa qaadaya? Yaa la aaminayaa? Yaa damaanad qaadaya dagaalkan inuusan mar kale dib usoo noqon? Markii la yidhi madaxweynow, hub ayaan u baahannahay, diyaarad dhaawaceenna qaada ayaan u baahannahay, goobaha aynu ka dagaalamayno inay dowladdu il gaara ku egtaan u baahannahay, wuxuu yidhi mas-uuliyadda hubka yaan ku aaminayaa? Weliba wuxuu yidhi aniga Harti Abgaal hub ma siinayo. Wuxuu yidhi anigay khatar igu yihiin, anigay berri igula soo jeesanayaan. Odayaal dhaqameedyadii Abgaal wuxuu ku yidhi yaa damaanad qaadaya Harti Abgaal inaysan berrita aniga isoo weerarayn haddii dagaalkan hub ku saabsan aan siiyo? Waa la kala shakeeyey. Abgaal gudihiisuu ka baqayaa, wixii calooshiisa ku jiray Abgaal dhigihiisa ayuu maqashiiyey. Bal arag, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeeda loo doortay. Dagaalka ciribtirka khawaariijta maalin kasta Cadale ayuu ka bilowdaa. Dadka degan Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka xaq ma ulaha miya iyaga in la aado oo dagaalka iyo khawaarijta haysata lagala dagaalamo oo loo muujiyo inay dowladdu tahay dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa? Maxaa loo diidanaa in loo gurmado shacabka Puntland oo dagaal kula jira kooxda Daacish? Mar kasta madaxweynuhu dhul Hawiye oo laga bilaabayo dhul Abgaal miyuu rabaa ciidankii qaranka, hantidii qaranka inuu ku baabi'iyo? Khawaarijtu miyaysan isku mid ahayn? Hooyooyinka Soomaaliyeed miyaynan ahayn hooyooyin isku mid a? Maxaa ka dhigay dhiigga Abgaal dhiig qaali ah oo ka qaalisan Soomaalida inteeda kale? Maxaa dhulka Abgaal oo keliya muhiimadda loo saaraya? Su-aalo badan ayaa u baahan in laga jawaabo. Kusoo dhawaada barnaamijka u faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhaxalka aan kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Ha iloobin, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa, barnaamijyo kala duwan ayaana ka baxa. YouTube-kan hadda aad daawanayso waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sawir ahaan ayuu hadda hortaada yaallaa. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi kama daawo kartid YouTube-kan. Sidaa darteed, si aynan kuu seegin barnaamijyada qaar, ku biir channelkaasi Cabdulaahi Balwaan oo la soco barnaamijyada halkaasi ka baxa. Sidoo kale la soco barnaamijyada halkaa ka baxa kama daawo kartid YouTube-kan Aftahan Production. Waxaa laga yaabaa barnaamij aad sugaysay ama akhbaar aad sugaysay inaad ka weyso channelkan Aftahan Production oo uu kugu dhaafo asagoo ka baxaya channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Marka haddaan kuu sheegayaa, channelkaasi subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxaya, hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday inuu ka jawaabo hal su-aal oo quseeya dagaalka khawaarijta Shabaab. Su-aashaasi sida ay u dhacayso iyo qaabka u diiday inuu uga jawaabo ayaa adigana ku naxdin geli doonta, waana la yaabi doontaa. Wuxuu joogaa Cadale, wuxuu la fadhiyaa beesha uu ka dhashay Abgaal. Dagaalku waxa uu dib ugu laabtay 2 sano iyo 9 bilood ayuu dib u laabtay, taasoo ka dhigan dagaalkii shalay meeshuu taagnaa inuu weli taagan yahay oo wixii dhacayba ay yihiin hal bacaad lagu lisay. Waxay yidhaahdeen dadkii Cadale kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Madaxweynuhu, naf iyo maal baa dagaalkan ku baxay, wiilalaa nooga dhintay oo qaran iyo macawisle isugu jira, hanti badan oo qaranku lahaabaa ku baaba'day. Maxay ku dhacday inuu dagaalkan dib u soo laabto?" Waa su-aal jawaabteeda loo baahan yahay. Adigaa madaxweynihii qaranka ah, sidee ku dhacday inuu dagaalkan dib u soo laabto? Yaa sababay? Maxaa sababay? Yaa ku eedaysan oo dembigaasi iskale? Ilaan dowladdu waxay leedahay saraakiil ciidane, cidda maanta mas-uuliyaddaasi iskale noo caddee. Wuxuu yidhi iska ilooba, iska ilooba, wixii dhacay way dhaceen, dagaalkaasi wixii ku dhintay way dhimo rabeen.
Wixii dhaawacmi raba waa dhaawacmeen. Hadda annaga inaan waqti ku lumina ma aha, dagaalkaasi aan ka gudubno. Hadduu fashilmay, haddii dagaalkaasi dib loo soo noqday, alif macalli tiray baan ka dhigaynaa, waa ka soconaynaa. Dadkii waa yaabeen. Ee madaxweynow, dagaalkan aan qaadnay oo 2 sano iyo 2 sano iyo 9 bilood ka hor Cadale aan ka qaadnay, ee aynu ku tagnay ilaa iyo Ceeldheer, Galguduud, oo aan intaas Shabaab la dagaalaynay, madaxweynuhu, ma Cadalaan joognaa 2 sano iyo 9 bilood kadib? Haa. Ma isweydiinaynaa? Maya, layma weydiin karo. Wixii dhacaa way dhaceen, haddan bilow ka soo bilaabaynaa. Wixii hantiyoo burburay, hada wasalaam, waa ka gudbaynaa. Intii dhimatay awalba way dhiman rabeen, waa ka soconaynaa. Intii dhaawacantay way dhaawacmeen, waa ka soconaynaa. Hadda iyo dan aan Shabaab iska dhicino, ceeb male. Aan Shabaab iska dhicino, ceeb ma laha, waa cadow, in la iska dhiciyana waa waajib. Laakiin mas-uuliyaddii shalay cid qaada waa la waayey, aan ka gudubna. Marka waxaa la yidhi, madaxweynuhu, waa ku yeelnay, waa ka gudbaynaa, waxba su-aala ma qabno. Hadda dagaalka bilaabanaya yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Inuu dagaalkan fashilmayn yaa damaanad qaadaya? Ila maalin walba annaga wiilasha naga dhimanaya raqiis maaha, mogta, dhiigooda waa qaali, hantida naga burburaysana waa ognahay. War haddaan Shabaab la dagaalano, mas-uuliyadda yaa qaadaya inuu dagaalkaasi fashilmayn? Ilaan annagu diyaaraan unahay inaan xabadda rinee, yaa damaanad qaadaya? Madaxweynihi waa ka gaabsay. Wuxuu yidhi, wixii dhici doona Ilaah baa og, annaga inaan isku eedayna ma aha, waa u wada simanaha mas-uuliyadda. Mas-uuliyadee? Mas-uuliyadda dalka looma wada sinna. Dalka madaxweyne uu leeyahay, dalka ra-iisul wasaare uu leeyahay, dalka golo wasiiro uu leeyahay, dalka golo baarlamaan uu leeyahay. Qof shacab oo miskiina iyo oda dhaqameed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa u kala sokeeya. Maxaa yeele hubka, hantida intaba jeebka ciidanka qaranka waxay ka baxaysaa jeebka dowladda Soomaaliya. Ma oda dhaqameed baa bixiya biilka dowladda? Maya. Canshuurta ma waxaa qaada oda dhaqameed? Maya, dowladda qaada. Dunidu yay caawisaa lacagta lagu kabo dhaqaalaha dalka? Ma oda dhaqameedaa loo dhiibaa? Maya, dowlad baa loo dhiibaa. Madaxweyne, mas-uuliyadda joojitaanka dagaalka adaa iskale. Waana saxan yihiin odayaashu sidaa markay leeyihiin. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo dagaalku meel fiican marayo ayuu wuxuu usoo jeestay dastuur iyo dhulboob. Waad aragteen magaaladii Muqdisho ayadoo barakac ka bilaabay, iyadoo dagaalku meel fiican marayo, hooyooyinkii iyo caruurtiibu intuu kusoo noqday wuxuu bilaabay inuu dadkii shacabkaa ka kiciyo halkii ay deganaayeen, taasoo ka dhigan askariga xabadda ridaya hooyadii in laga barakiciyo magaalada Muqdisho, askariga xabadda ridaya xaaskiisa in laga barakiciyo gurigay deganayd. Qabuurihii buu dhacay, meel kasta ayuu galay. Axmed Madoobe uu duulaan ku qaaday, wuxuu yidhi waa cadow, waa soo qabanayaa. Cadowtinimuu ka dhex abuuray gudihii dalka, ciidankii qaranka waa kala shakeeyeen. Marka madaxweynuhu, yaa damaanad qaadaya hadda haddaan dagaalka galno, haddana aad bilowdo arrimo siyaasadeedoo inta dagaalkii faraha ka qaado aad haddana tiraahdo Axmed Madoobe iyo Daniyaan iska dhicina ama Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajaan iska dhicina, annagiina aad na gelisay dagaal, yaa ka mas-uulaa layidhi? Wuu ka jawaabi waayey. Waa muranka ugu badan ee hadda shirka hareeyey waaye. Inkastoo markii dambe uu yidhi damaanad qaadka anaa qaadaya, anaana u qoolan, anaana lay qabsanaya, kuwii hore laakiin layma haysto weli. Hadda kadib kuwa dhimo rabo ayaa lay qabsanaya oo anaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Kuwii horena aniga shaqa ku maliyir, kuwaas waaba dhinteen. Kuwa hadda dagaalka geli doona mas-uuliyaddoodii anigaa qaadaya. Ma xuma waayo ha lagu yidhi. Kadib waxaa lagu heshiiyey in hub iyo saanadii loogu talagalay dagaalka macawislaydii deegaanka lagu wareejiyo. Wuxuu yidhi, aniga hub ma sii karo Abgaal, gaar ahaan Harte Abgaal. Aniga Harte Abgaal hub ma sii karo, maxaa yeelay berrito anay igaga hor imaanayaan hubkaas, anay igu soo weerarayaan. Ee madaxweyne, adigu maxaa halaysay? Calaashaan wuxuu rabaa inuu sameeyo doorasho booba ama mutakurusi. Wuxuu isleeyahay marka haddaad hub siiso Abgaal, gaar ahaan Harte Abgaal, berrito hubkaasi Muqdishoay la soo gelayaan, doorashadaadii feegga ahayd ama macmalka ahayd iyo muddo kororsigaagay qalqal gelinayaan. Aniga Harte Abgaal ma siinayo waxba, laakiin Wacbuudhan iyo Wacayslaan hubaynaya. Harte Abgaal ma hubaynayo. Shariif Sheekh Axmedaa ka dhashay, balaayo waaye, gadaal dambe way ka soo noqonayaan, intaasaa dhacaysa. Mayaa lagu yiri, madaxweyne, hubka Abgaal mar bixi, haddaad naga maarantana naga tag, haddaad naga maaranto naga tag. Markii dambe odayaal guddi ah ayaa loo xil saaray, odayaashaasi isagaa ballamay, cid kaloo Xasan Sheekh ballanta ka dhageysatay ma jirto. Waana Ilaahay mahadii in maanta reerkii uu ka dhashay ay qireen inuu yahay Xasan nin ballan aan lahayn, calaamadaha munaafaqana leh.
Waana wax aan anigu aad u sugayey in Abgaal iyo odagu ay isbartaan, waana soo dhaweynayaa. Waan arkaynaa meeshay ku dambaysa hadduu Alla idmo. Isku soo duub marka, dagaalkii argagixisada 2 sano iyo 9 bilood socday waa isku dhammaatay. Hadda iyo bilow, hadda iyo bilow. Intaas waxaa kuusii dheer, khawaariijtan haysata Soomaaliya koonfurteeda, maxaa muhiim ka dhigay khawaariijta Hawiye haysata oo loo diidan yahay ama in la garab istaago ama in ciidanka qaranka loo diro? Khawaariijtan Daacish leh oo Shabaab leh oo kala joogta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Hawiye mooyaane cid kale madaxweyne looma ahan miya? Qaranka Soomaaliya miyaan la wada lahayn? Maxay tahay ciidanka qaranka keliya dhul Abgaala lagu xoraynayo ama dhul Hawiye? Ciidanka qaranka miyaanan Koonfur Galbeed loogu talagelin? Ma ciidanka qaranka loogu talagelin Jubbaland? Ha ku daayo, ha ku daayo wareerka, way noo caddahay. Meesha dowladda kama jirtay, qabyaalad baa guuxayse. Wixii kusoo kordha isha ku hay. Labadeyda YouTube, Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo channelka Cabdulaahi Balwaan oon hadda shaashadda uga tegi doono, channelkaasi subscribe saarta. Maxaa yeelay barnaamijkan kan ku xiga ama YouTube-kanuu ka baxayaa ama YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan buu ka bixi doonaa. Barnaamijyadu saasay isku dhadhaafayaan, mid intuu ka baxaya, midka kale halkaasuu ka bixi doonaa, mid halkaanuu ka bixi doonaa, midna halkaa. Barnaamijyadii taxanaa oo halkan ka daawan jirtay, barnaamijyadaasi qaybo kamida waxaad ka daawan doontaa Cabdulaahi Balwaan. Marka ma ballami karno haddaadan hadda subscribe saaran channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan si aad u aragto. Sawir ahaan ayaa shaashadda uga tegi doonaa. Dhammaantiin subscribe saarta, ha lagu yaaco channelkaasi si barnaamijyada halkan ka baxaya mid lamida, maadaama ay halkaa ka baxayaan, aynan kuu sheegin barnaamijyadaasi hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow.